Qaybtan waa qaybta ugu dambeysa aan kaga soo hadlaayo walaalkeenna Xuseen. Waatay dad badan isu waayeen oo maalmahan dhan barnaamijkan aan ku mashquulsanaa. Saddex qeybaa ninkaan kaga soo hadlay. Part four aan soo wadaa wataa idin dhahay iyo gabadha sawirkeeda, xaaskiisa ninkaan dhibaataysay. Qaybtan qaybta ugu dambeysa waay aan kusoo qatimaya, waayo Xuseen hadda wuxuu u socdaa Masar oo Masara loo wadaa. Masar rabaa in hadda lagu soo daaweeyo. Muqdisho waxa waaye waa laga wadooyaa. Saasna waa idin faahfaahinaa sidaan. Marka qaybtan waa qaybtii sidee naagta ninkan u waashay. Ninkan laba arrin lagu dhuftay. Number one sixirna waa lagu dhuftay, number two waaliya lagu dhuftay oo ayadaa ninkan waashay, wayna ugu talagashay inay godkaas ku rido. Waxa waaye anoo taas ka duulaayo qisada markaan kasoo sheekeeyey gabadha saan u helno magaceeda iyo sawirkeeda kulli qabiilkeeda. Marka Drogba waxa waaye qabiil gob waay, qabiil aad aad u fiican waay. Meeshan waxaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo Drogba. Muuqaalka meel kastoo isku diraayaan. Ani waxaan nin qabiilada si fiican u yaqaano. Drogba aad aad idin yaqaanaa. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxa waaye madaxa soo noqoteen, wasiiraha ka soo noqoteen, mataqaanaa xildhibaana ka soo noqoteen, ganacsato waaweyna, dad culummada Banaadirga, culummada ugu sharafta badan inaad tihiin. Waxaasoo dhan ah hadda koraan idin soo ammaana aniga. Taas uma baahna inaan mar kale ugu soo celiyo. Dad gob inaad tihiin Soomaali Banaadir dhan waa ogyihiin. Laakiin waxa waaye arrintan waxaan u sameeyey wax kale maaha, maxaa yeelay Banaadiriga, walaalayaal, laba dhaqan ay leeyihiin, xan iyo khiyaano. Arrintan waxaan u talagalay horta Banaadiriga inay xanta wareejiyaan. Waxa waaye mataqaanaa maxaas dhahay ha shariifkeena ha Drogba Maas sir badan waa soo waday arrintan. Ninkaani shariifka maxaas ka sheegay ha shariifka anaga baamku ogeen ha maxaas dhahay gabdhaha Drogba waxa halis waay. Bismillahi rahmaan raxiim. Maxaa shariifka mawaashi culumadii ma afka la soo galay? Markaas kugu daro wuxuu dhahay shariifka been ma sheego ha gabadhan la sheegoyo horta aan raadino. Drogba inay gabadhii raadiyeen, macnaha gabar Drogba ah Xuseen qabo waa la raadiyey, waa la waayey. War ma jirta laakiin war Drogba ninkaa ma qabee, si wax u jiraan waa shariifka muxuu anaga noogu gafaa. Waa isku noqdeen. Ani intaas dhan waxaan ka rabay gabadha horta in lasoo qabto. Haddu fiirso, Banaadiriga laba dhaqan ay leeyihiin, xan iyo qayaano. Macnaha qayaano xitaa qof qayaano qayaanoola hadduu ku dhunto oo Banaadiri waa qarinayaan. Siyaad Barre ay adduunka ay ugu jeclaa. 1 October weligood alood ma marin. Maalinta la gaaro 1 October qabiilada ma marayaano, ayaga waa xanuunsan yihiinbo. Maalinta keliya xanuunsan yihiin Banaadiriga xalaadka waxay ahayd 1 October ahayd ba, way xanuunsan yihiinbo. Siyaad Barre asoo ogo wuxuu dhihi jiraa dadkan la ii dhaafo. Markaas dhihi jira dadka Siyaad Barre dadkan maxaa ku jeclaatay? Wuxuu dhahay hal aan ku jeclo dhahay sir waa ku qarinayaan, been ma aha. Ha Banaadir wax ma ka soo saaraysa macnaha, laakiin xan ah wax ku soo saaraysaa. Macnaha waa ina xan u sheegtaa. Banaadir been ma ku sheego dhahay, sirta dhan waa ku sheegaya marka xan u sheegto. Marka Drogbow fuusaas waxaa idinku soo riixay inaa horta gabadha la keeno. Gabadhana waa la ii keenay. Marka Banaadirada iima keena, dad kalaa ii keena, waa maasan yihiin. Drogba xaalka qaata, raalli ahaada, arrintaas howshaa loo socday. Hadda waxaa ii sheega marka sida wax ku dhaceen. Walaalayaal, ninkan magaciisa waa taa idin sheega Xuseen. Hadda kore qisadiisa waxaa iga soo sheekeeyey. Ninkan waxa waale xaaskiisa baartigan baarti ku dambeeya inta ugu macan intaan waay, si fiican u dhegeysta. Ninkan waxa waaye xaaskiisa asaa waddanka keenay Holland. Waxa waaye gabadhana waxa waaye abtigiisa laxmiyaa dhalay, walaashiis waay, waa la siiyey ayadoo yaraa la siiyey. Magaceeda waxaa lahaa Khadiijo Cumar Abba. Waxa waaye Banaadiri waxay ka tahay Gudmane, asagay isku jufa yihiin, asla dhasheen. Sawirkeeda waa la iisoo diray, waa 3 maalin. Waxa waaye waxaan u fadhinay inaan sawirkeeda aniga aan baahinin. Waxaan dhahay marka gabadha xaaladeeda la iisoo diro. Gabadha waxaan ku dhahay stress xunaa ku dhacay, qolka isku xirtay markii sheekadan suuqa soo gashay. Mataqaanaa waxaan u naxay markaan ilmaha u naxay. Marka waxaa raaligelin idinka siinaa, wallahi waa hayaa saddex sawir, waa hayaa saddex sawiraan ka hayaa. Gabar mana buurna mana caatana ma aha, aad aad ay u qurxan tahay. Asaga wax badan ay ka yar tahay, wax badan ay ka yar tahay, dhowr iyo toban sano waa ka yar tahay gabadha. Gabar weyn ma ahan. Shan gabdhood iyo wiil waa u dhashay ninkaan inta dhibaataysay. Marka ilmaha afar iskool dhigato, waxay degan yihiin meel la dhahayo Doetinchem oo magaalo yar oo Holland, Soomaali badan ma degan. Marka haddii aan sawirkeeda aan soo dhigo oo sheekadan saan loo sheego, waxa waaye gabadha waa ku dhufanaysaa. Haddaa idin sheega. Marka waxa waaye mataqaanaa ilmahaasaan badbaadinaynaa. Meeshana Soomaali ma joogto, ilmahana gaala qaadin. Marka ilmaha xas anaga odayaal ku nahay oo ninkaan u dhalay anaga aan ka naxayna. Marka saasaa marka waxaa idinka codsanaa inaad igu qaadataan sawirkeeda inaan baahinin. Waa gabar dhuuban, anaa idin sheegaya, aad aad u qurxan waay. Mana buurna mana dhuubna adiga, waana gaaban tahay, aad aad u qurxan tahay. Mataqaanaa Khadiijo Cumar Abbaal dhahaa, waa Gudmare waay, Banaadir Gudmare. Ninkaanay isku cid yihiin. Gabadh horta gabar noocaas waay. Mataqaanaa waxa waaye maxay dhibkaan maxay u geystay walaalkeeda? Waxay dhib u geystay walaalkeeda waxaa walaalayaal ninkaan markuu caan noqday oo waxaan ku dhahay kaala arag, waataan kasoo hadlay baartigii saddexaad, naagu shukaansanaya macnaha fadhiga, macnaha naagaas ninkaan qurux badanoo maasha Allah waa isku toosanoo coach ahaayo. Waxaan ku dhahay aad aad dumarku u jeclaayeen. Marka dumarkaas oo wacaya ninkaan, markaas wuxuu leeyahay naag Kanada joogto oo hataa dhahay waa ku aroosaa oo dhahay igu imaa Holland ku meersanaa. Mataqaana mid kale oo ayadana Australia joogto, mid kale Holland la joogto. Ninkan wuxuu ahaa nin naaga badan shukaansanaya weli qolka dhexdiisa. Bal aad u fiirso, Macnaha Hindiya iska fiirsa hee, ha Hindiya iska fiirsa hee, macnaha su u bahdiri jiray gabadha. Waa loo qori jiray, waa loo qari jiray, way u qari jirtay, way u aamusneed, way u aamusneed. Asaga hal habeen kuma seexan Xuseen gabadha walaasha asaan ku galaysa, hal habeen kuma seexan. Ila qofka bini aadam waaye, qofka shaydaana ka badi kara, moogtahay. Ku fiirso, naa nin aad shan carruur u dhashay oo guriga u joog, guriga u fadhisid, oo meel aan aadin, macnaha oo daacada u tahay xaajigaaga, oo cuntadiisa iyo jiifkiisa noloshiisa meel aad saarayso, oo haddana adoo fadhiga fadhiyo telefishin fiirsanayo, naaga agtaada ku kor shukaansanayo oo ku dhahayo gabadhan marna walaashay waaye, marna fadhiga iska fiirsaya, waxba ma ahan abbaa, waa qancisino, aad aad u qurxan tahay, waa kaa helino. Adigoo fiirsanayan Soomaaliya qabiilkaa rabto dhal Xaliima la hadlooya, maxaad dareemaysaa? Macnaha arrintay ku samaysa arrin folxun badan waay, laakiin shaydaana ka badiyey gabadha. Haddii si loo fiiriyo Khadiija, shaydaana ka badiyey, abtigiisana dhala, walaashiisana waay. Number one, horta sixir ku qabatay. Markay ka dhigtay nin mahadsan hal san iyo xoogaa ee waashay. Maxay ku waashay? Waxay ku waashay, walaalayaal, waxay dhahday, mataqaanaa, ninkaan oo sixirnaa, ninkaan cunto iska cunaa, waa iska seexanaa. Macnaha waxa waaye adduunyadana ka xirtay. Kadib waxay dhahday walaalkaaba ii galmoodo, aniga walaalkaa ii galmoodo oo ii imaado. Macnaha intaas maxaa waaye? Naagihii rabtaa inay kaga aarsatay rabtaa. Bal had u fiirso, walaalkiisna magaaladu degan yahay, magaalada ma degane, Holland dhinac ka degan yahay, maba imaada hataa. Ninka waa ku dhuftay. Macnaha sixir iyo waalida lasugu daray ninkan, macnaha god ay ku rid, aad iyo aad ugu rid. Walaasha asaga isku hooyihiinoo la dhalato Aamina dhaayo, wasiir hore Soomaaliya ka ahaa jiro, Drogba ah, intay imaada Aamina intay waday ee cimrada geysay Muqdisho hadda geysay. Waa markuu Qur-aanka markii la saaro nafise wax inuu hadlo keenay. Haddana Masra loo wadaa haddii Ilaha yidhahdo. Walaalkan faatixadu inuu caawiyo. Qisada dhansaanay kusoo gabagaboobaysaa. Xaaskiisaa sixirtay, waalin ugu dartay, waa confirm 100% waay. Shariif Weligaan ka shakreyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.